Meeshaan maanta waxaan isugu nimid annagoo beesha, dadku waa la garanayaa, beesha Saacad, waxaan isugu nimid arrinta saaka dhacdada oo ka dhacday ceelka magaalada Gaalkacyo. Laba nin oo keligiisa oo laba nin oo keligood kolley nin to kolley dhacdooyin hore oo baabuur yal dhacay waxun daba joogay, annagu aan hadda qabiil ku tashadana uusan jirin. Ninka halkaa ku dhintay waxaan ka tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo dadkuu ka dhashay iyo islaamka o dhanna samir Allah ka siiyaan leenahay. Annagu ayaantan Leelkase iyo Sacad waxa u socday khayr, wax kastaoo dhaco dhibaatooyin hore oo dhacay wanaag iyo khayr baa u socday. Inaysan ninkiina waa xidhan yahay. Annaguna waxaan saakayta ka tacsiyeynaa ninkaa dhintay. Wax alla wixii dadku uga tashadana waa diyaar baan u nahay, waana xidhan yahay.
Waxaanu halkan isugu nimid dhacdadii saaka oo bishu 25 tahay ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo nin muslim oo walaalkeena uu ku dhintay, nin dembilaah oo annaga xigta noo ihna uu dilay. Inaan ka tacsiyeyno aragtideenna iyo waxaan qabnana aan jeedinno, walaalaheenna halkaan akhbaar uga dirno. Warka aanu isugu nimid intaa wey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso walaalka halkaa ku dhintay, gacan ka xaq daran baa disho, wax xaqa aan ku lahayn. Ilaahay jannada hagu bishaaray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkii, qabiiladii, xigtadii, ilmihii, xaasasii uu ka tegana samir Ilaahay inuu irsaaqo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno ninkii ninkaa dilay waa dhaawac, waana xiran yahay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno walaalayaal, ninkaas Gaalkacyo ku dhintay, annagoo dad kaleeto iyo dhacdooyin kale ku xirayna xaajadiisa diyaar baanu nahay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa marxuumkii halkaa maanta ku dhintay, gacanta ka xaqdarana ay dishay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyaan leenahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay reerkii uu ka tegey, dadkii uu ka tegey, ehelkii, caruurtii, qaraabadii, Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ugu bedelaan leenahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan raalli ka ahayn. Waxaa Ilaahay mare ka yahay inaanan raalli ka ahayn, inaan ka xunnahay, inaan ka naxnay, inaanan doonayn. Ilaahay baan maragashanaynaa. Arrintaas waa ka tacsiyeynaynaa, raallina kama nihin. Qofkii dilay, ninkii dilana isagoo dhaawaca buu xiran yahay. Waxaan islaamka u sheegaynaa inaan arrintaas xalkeeda iyo qeybteeda aan diyaar la nahay, wax aan ku xiraynaana aysan jirinin, raallina aanan ka ahayn, aan kana xunnahay, ehelka iyo islaamka iyo dariskana aan uga tacsiyeynayno.
Waa wax aan ka xunnahay, raalli kama nihin, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan saaka iskugu nimid oo halkan ma taqaannaa tacsida oga diraynaa arrintaas beesha walaalahayaa oo reer Leelkasa inaan iskaga nimaadno ninkaa arrintiisa. Wax lagu xirahayaa ma jiraan. Asagana waxaan leenahay janno firdowsa Allah ugu bishaareeyo, intii uu ka dhintana bedel kheyr qaba Allah siiyo. Ninkii dhint, ninkii dilana waa xiran yahay, waa dhaawac. Arrintaas waxaan rabnaa si degan inaan iskaga nimaadno beesha reer Leelkase, annaguna diyaar baanuna arrintaas inaan xaajiyada galno.
Waan ka tacsiyeynaynaa, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenaha walaalihii Leelkasana sida odayaasha hore u sheegeen, annaga Sacada arrintaas waxba ku xujay mayno insha Allahu tacaala. Gooshuna waa fisan tahay walaalayaal. Gacantii gacan ku dhiigliina waa xiran yahay asagoo dhaawaca. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa inaan wax rubshaa iyo wax fadala midna aysan ka daba imaan arrintaas oo maaragtay gacan miyirla anagu ku haynaa, waana inkugu dhowraynaa. Adinkana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala intaasoo kale aan ka rajeynaynaa. Soo dhawaada walaalayaal. Marxuumkiina waxaan leenahay hadday awlaadiisi tahay iyo hadday ehelkiisi tahay iyo hadday qaraabadiisi tahaba, sabar iyo iimaan Allah ka siiya, annaguna waa u ducaynaynaa.
Walaalihii uu ka dhintayna aan u tacsiyeyno annagoo beesha Sacada. Wax alla wixii meeshaas ka dhacayna aan wax lagu xirhaya la araga, aan qayb wanaagsan iyo ehelnimo iyo walaalaha inaan ugana tacsiyeyno kana xaajoonno. Gacan ku dhiiglihii dilayna waa xiran yahay. Tolka Sacadihina waxay u diyaar yihiin wax qayb bay u diyaar yihiin. Waxaa la rabaa walaalaheena kale inaan wax hawshaas si degan oo wanaaga looga ay naga sugaan oo aan iskaga nimaadno. Meyidkiina waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.